Assalaamu calaykum. War degdega: Jenaraal Odowaa iyo Wasiir Fiqi oo furinta hore ee Oog iyo sidoo kale ciidamada Waqooyi Bari Somaliland ay iska hor fadhiyaan tagay. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa fariinta hanjawaada ee Jenaraal Odowaa uu u diray Somaliland iyo digniinta u diray ciidamada dowladda iyo maamulka Waqooyi Bari. Waana markii ugu horeysay ee la arko ciidanka dowladda oo furimaha hore ku sugan. Haddaba cutubyada ay yihiin, qeybaha ay ka tirsan yihiin iyo taliska ay hoos tagaan oo uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sheega ayaan daawada kula wadaagayaa. Sidoo kalena Farmaajo oo Laasacaanood ku wajahan, iyadoo wafuudii ugu badneed oo Soomaaliya ay gaareen. Lafta Gareen ayaa gebi ahaanba diiday inuu tago. Hoggaanka maamul goboleedyada kalena Madaxweyne Qoorqoor oo keliya ayaa ilaa iminka laga xaqiijiyay inuu tegi doono. Haddaba sababta Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe iyo Deni ay u diideen inay Laasacaanood tagaan ayaan daawada kula wadaagayaa. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskaga baaqday safarkiisii Laasacaanood, xilli booskaas uu tegayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ilaaladii ra-iisul wasaaraha oo Laasacaanood sii tagtay. Haddaba maxaa Xasan Sheekh Maxamuud u baajiyey? Mise waxa uu doonayaa inuu si qarsoodi ah ku tago Laasacaanood? Haddaba xogihii u dambeeyey ee safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale imaatinka Farmaajo ee Laasacaanood muxuu kaga dhigan yahay, iyo furinta hore oo Jenaraal Odowaa iyo Fiqi ay tageen waxa ay kala soo kulmeen, iyo fariinta ay Somaliland u direen, iyo Fiqi oo isagu laftiisa fariin kale ku celiyey, iyo in ciro lasoo qaban doono. Haddaba xogahaas oo idil ayaan daawada kula wadaagayaay. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo ku wada sugan magaalada Laasacaanooda ayaa markan waxa ay booqdeen furimaha hore ee markaasi dagaalka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ay iska hor fadhiyaan, iyadoo oo cabsi laga qabo inuu dagaal dhex maro maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo markan taageero ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horeysay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu arko furimaha hore ee gobolada Togdheer ilaa iyo Sool iyo Sanaag. Wasiirka difaaca Soomaaliya Tanjire Axmed Macalin Fiqi ayaa booqday ciidanka xoogga dalka iyo daraawiista. Sidoo kale waxaa ku weelinaya taliyaha ciidanka xoogga, balse Wasiir Fiqi waxa uu booqday furinta hore ee Togdheer, halka Oog uu booqday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taas oo ka dhigan inay laba aag oo kala duwan ay booqdeen. Fiqi ayaa fariin u diray madaxda Somaliland, isagoo sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono. Sidoo kale Jenaraal Odowaa isaguna fariin kale ayuu halkaas ka diray, inkastoo aan warbaahinta laga baahin oo uu jenaraalku markaasi arrimo badan oo sirta ciidanka uu ka hadlay. Ayaa wararku waxay leeyihiin inuu Jenaraal Odowaa markan sheegay in gebi ahaanba furintan aysan sii ahaanaynin oo ay la dagaalami doonaan kooxaha argagixisada, oo uu ula jeeday Somaliland, oo uu leeyahay argagixisada ma ahan oo keliya Shabaab ee waa cid walba oo midnimada iyo sidoo kale jiritaanka shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeesta, waana tabta tabta aan ula dagaalamayno, iyada oo markan dagaalka Somaliland uu ku waajibiyey ciidamada, sidoo kalena sheegay in la xoojin doono. Jenaraal Odowaa ayaa isla goobta ka sheegay in gebi ahaanba ciidamada beelaha qaar ee iyagu aan diiwaanka ku jirin dhammaantood la diiwaan gelin doono, kuwo kalena tababar dib loo geyn doono, isagoo sheegay in ciidamo kale oo cusub oo Soomaaliya dowladda federaalka Muqdisho ay ka dirayso Laascaanood iyo furimaha la geyn doono, taas oo uu kaga gol leeyahay in ciidamo isku dhaf ah la dhiso, sidoo kalena dowladdu ay mas-uuliyadda dagaalka ay qaadato. Haddiiba beelaha iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo keliya ay mas-uuliyadda iyo sidoo kale ilaalinta ciidankaas ay gacanta ku hayeen, markan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la wareegayso ama siinta iyo sidoo kale dalacsiinta dhammaan saraakiisha furimahan halkan ku sugan. Haddaba sida hadda muuqata, dhanka kale Somaliland iyadu diyaargarow ayay ku jirtaa.
Waxaana saacad walba laga cabsi qabaaba inuu dagaal halkaas ka dhaco. Somalilandna iyadu waxay doonaysaaba in ay carqaladayso qorshahan iyo in ay u aragtaba daandaansi iyaga lagu sameynayo. Sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa weli dhankaas isku diyaarinaya, iyadoo oo lasoo bandhigay hubka aad arkaysaan oo taangiyada ay ku jiraan, taas oo ka dhigan in si qarsoodi ah dowladda dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay ay Laasacaanood hubkaas tirada badan ay u geenaysay. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa tagay, iyada oo wararku ay leeyihiin waxaa suurtagal ah iminka inuu madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkaas tago. Haddaba cabsi weyn ayaa laga qabaa is-horfadhiga ciidamadan Soomaaliya iyo Somaliland. Markan maamulka Waqooyi Bari ayaa meesha ka baxay, iyada oo Somaliland ay saaxiibadeeda Israa'iil ay dalab markaa u dirsatay. Haddaba ciidamo is-horfadhiya, hub culus iyo hanjabaado siyaasadeed, Somaliland ma bartilmaameed cusub ayay noqonaysaa? Gobolada Sool iyo Togdheer ayaa galay marxalad aad u xasaasi ah kadib markii ay si cad u soo baxeen dhoolotus ciidan oo ballaaran, gaadiid dagaal oo safaf dhaadheer ah iyo askar si buuxda u hubaysan oo la keenay furimaha hore. Xaaladda ayaa hadda u eg mid ka baxsan xeerkii siyaasadeed, kuna sii shaqaysa isku dhac hubaysan oon hore loo arag. Ciidanka xargaha goostay oo dagaal u diyaar ah iyo xamaasad taas oo midnimo doon ah iyo sidoo kale mid gooni ogoosad ah oo taagan, taas oo saacad walba dhali karta isku dhac labada dhinac. Deegaano badan oo ka tirsan Sool iyo Togdheer waxaa si joogto ah looga arkaya ciidamo ismuujinaya, rasaas tijaabo ah iyo abaabul ciidan oo si cad u muujinaya diyaargarow dagaal. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in jawigan uu yahay mid amar la sugayo oo keliya ka dhiman yahay in la bixiyo, taas oo haddiiba talisadii ugu sareeyey ee ciidanka Somaliland iyo Soomaaliya ay halkaas ku wada sugan yihiin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiiqi iyo mas-uuliyiintii ugu sareeyay dhammaantood waxay ku wada sugan yihiin furinta hore ee dagaalka. Wasiirka difaaca, amniga qaranka, dhammaantood hal goob ayay ku wada sugan yihiin. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Tinjire Axmed Macalin Fiiqi ayaa booqday furimaha ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiista maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo uu ka jeediyay hadallo ad adag iyo sidoo kale hanjabaad uu u dirayo Somaliland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaguna tagay furimaha hore, iyadoo ay ku weelinayeen taliyaha booliiska Asad Diyaano iyo saraakiil kale, iyaga oo goobta ka sheegay in ay u diyaarsan yihiin cid walba oo midnimada kusoo xadgudubta in ay dharbaxsho ay dhagaha u geliyaan. Wasiiro kale iyo sidoo kale wufuud sare, la taliyaal iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ina cadda iyo saraakiil kale oo qaranka usoo shaqeeyey oo dowladihii gacaanka qayb lixaad le kasoo qaatay ayaa qayb ka ah, kuwaasoo iyagana waaye aragnimadoosa ama waaye aragnimadooda ku darsanaya ololahan diyaargarowga dagaalka. Hadalkan ayaa loo arkaa mid fariin toos ah u diraya dhinaca Somaliland. Madaxweyne Firdhiye oo furinta hore jooga dalka waxa uu leeyahay waan difaaceyna, taas oo muujinaysa in Waqooyi Bari ay doonayso inay ka faa'iidaysato dheelitirnaanta iyo askarta iyo saraakiisha dhanka federaalka ee Laascaanood ku wada sugan. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, horena loo oran jiray SSC Khaatumo, ee Firdhiye ayaa si lama filaan ah u gaaray furimaha Sool Bari, isaga oo la hadlaya kumanaan askar ah, taas oo muujinaysa diyaar garow dagaal. Hadalkan ayaa sare u qaadaya niyadda askarta, islamarkaana hurin kara colaad cusub, taas oo iminku askartu ay markan qoriga riiskiisa gacanta ku hayaan, balse waxay sugayaan waa amar oo keliya. Laascaanood ciidamo cusub oo Danab ah, BSF ah iyo guutooyinka 32aad ayaa iyaguna gaaray. Warar la xaqiijiya ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya Laasacaanood u dirta cutubyo ka tirsan guutada 32aad, kuwaasoo ay weheliyaan ciidamada gaarka ah ee Danab iyo ciidamada kale. Tani waxay muujinaysaa in xaaladdu aysan ahayn mid maxali ah, balse ay noqon karto arrin heer qaran ah. Hadalka Xasan Sheikh ee Aljaziira oo noqday digniin caalami ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey Aljaziira si cad u sheegay in awood ciidan la adeegsan karo haddii xaaladdu Ay ku qasbanaato dowladda federaalka Soomaaliya oo ay xal u heli weyso. Midnimada ayaana ah tijaabada iyo tallaabada ugu dambeysa, taas oo ka dhigan haddii awood lagu keenayo xitaa in loo marayo waddadaas. Haddaba xaaladdu iminka dhanka kale ee Somaliland iyaduna waxaa ka soo yeeraya hadallo adag. Ciro ayaa isaguna sheegay Soomaaliya haddii ay kusoo duuso in ay cashir u dhigi doonaan oo ay weligood iska dhici jireen. Wafuud kale iyo madax kale oo dhanka Somaliland ayaa iyaguna sheegay inay diyaaradaha dowladda federaalka dhulka soo dhigi doonaan, kuwaas oo iyagana sare u qaadaya xamaasadda askarta Somaliland, iyadoo oo dhammaan diyaargarow yihiin. Dhanka kalena beelaha Somaliland ay hubeysan ayaa iyaguna furmaha soo buux dhaafiyey si ay qayb uga noqdaan oo ay difaacdaan maamulkooda iyo deegaankooda. Tani waxay xoojin kartaa isku dhac kale. Tanina waa lagu kala adkaan doonaa mise waxay noqon doontaa furin kale oo dagaal oo mar kale kasoo cusboonaada gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag? Haddaba daawada, maxay kula tahay colaadan imika? Taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale wufuudda kale ma waxay u tegayaan caleemasaar mise iclaamin dagaal? Waqtiga iyo waayaha ayaa caddeyn doona. Haddaba Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu Laascaanood tegaya, iyagoo diyaargarow halkaas ay ka socoto. Dhanka kalena waxaa markan tagay ilaalada dhanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay wararka qaar leeyihiin waa uu baaqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booska waxaa galay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse waxa ay tani muujin doontaa in uu yahay mid uu Xasan ku doonayo in uu markaas si dhuumaaleysi ah ku tago, mise in ay dhab ka tahay uu baajiyey cabsida iyo hanjabaadaha dhanka Somaliland ka imaanaya, mise waxa uu baajiyey waqtigiisa oo uusan firaaqahin oo arrimo diblomaasiyadeed, isku dhacyo dowladda dhanka diblomaasiyadda, safaaraddii Maraykanka oo iyadana albaabada la iskugu dhuftay, Imaaraadka oo baxsaday, Turkiga oo isaguna walaac qaba, Etoobiya iyaduna waanwaan kala doonaysa, Kenya oo iyadana markaasi ilguuf ku haysa Soomaaliya. Jahwareer ayaa jira. Israa'iil tallaabadeedii ayaa ilaa imika iyadana wadadii looga jawaabi la'aa la la'yahay. Dowladihii Carbeed ayaa iyaguna go'aamo kala soo saaraya. Safare ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonaya inuu dalalka Carabta ku baxo. Dhammaan jahwareeradaas ma waxa uu iskaga sirsiri doonaa inuu ka baaqdo Laasacaanood, mise waa ugu dhiira doona isagoo noqon doona madaxweynihii ugu horeeya tan iyo Siyaad Barre ee Laasacaanood taga? Haddaba taariikhdaas ma dhigi doonaa mise waa uu ka baaqan doonaa? Qaybta sofaalada noogreeb daawada aragtidaada.